Markab ka socda dowladda Turkiga oo sida raashiin ayaa goordhow waxa uu ku xirtay dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markabkan ayaana sidoo kale waxa uu sidaa gargaarkaasi oo loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed, waxaana goordhow halkaasi gaari doona gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma iyo sidoo kale safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, iyagoona markaasi halkaasi ku kala wareegi doona markabkan sida shixnada raashiinka ah. Waxaa sidoo kale raashinkan loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo markaasi gargaar ahaan loo gaarsiin doono deegaanada ay markaasi ay ka jiraan dhibaatooyinka kala duwan. Waxaana sidoo kale markabkan uu goordhow kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho markaasi lah dowladda wadanka Turkiga, iyadoona sidoo kale la filayo in dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowaan ay la wareegto. Waxaa sidoo kale isagana la filayaa in maalmaha soo aadan uu soo gaaro Soomaaliya markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya, kaasi oo isagana kasoo ambabaxay wadanka Turkiga. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku celisay in markaasi markabkan uu sameyn doono sahmin iyo qodinta markaasi shidaalka, sida horey ee u shaacisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana garab istaag waxay u muujinaysay 15kii sane ee ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, taasi oo markaasi la xiriirta xilliyada ay jiraan abaaraha iyo mararka qaarkood oo ay dalka ay ka dhacaan dhibaatooyin kale. Turkiga ayaana sidoo kale waxa uu dhowr jeer oo kala duwan uu Soomaaliya u tababaray ciidamo fara badan, kuwaasoo ka qayb noqday dagaalada markaasi lagula jira kooxda Al-Shabaab. Waxaana uu sidoo kale xero military oo weyn uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, taasoo lagu magacaabo Turkisom. Waxaana markaasi sanad kasta lagu tababaraa ciidamo fara badan, kuwaasoo qayb ka ah dagaalada lala galo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale amni xaqiijinta dalka. Markabka goordhow kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho ee sida gargaarka oo ay dowladda federaalk Soomaaliya goordhow ay la wareegi doonto, gaar ahaan gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.